Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa afar arrimood qofkii Ilaahay uu siiyo wax ka maqani ma jiraan. Waxa ka maqan oo adduunyada ah oo kale wax macno ah oo ay leedahay male. Afar arrimood hadday dhaqan iyo dabeecad ay kuu noqdaan, walwal iyo shallay ma qabtid. Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar haddii lagaa helo, walwal iyo dhib ma jiro wixii kaa maqan oo adduunyada kaa tegey, wax ay kaala maqan tahay male. Maxaa ka mid ah afartoodu? Waxa weeyaan xifdu amaana. Ammaano laguu dhiibtay hadday dabeecaddaadu ay tahay inaad xifdisid oo aad ilaalisid, waa guulaysatay. Wa sidqu alxadiid, sheekada aad ka sheekaynaysid haddaad runlow ku tahay oo aadan been ku aqoon, been lagugu aqoon, waa labo. Wa xusnu khaliiqa, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan dadka haddaad kula dhaqantid, waa saddex. Wa cifatun fii tucma, haddaad tahay qof xalaal quuta oo aan xaaraan cunin, wax kaa maqan male. Afartaasuu dabeecad uu leeyahay. Hadduu sheekaynayo run waxa ahayn laguma yaqaano, been looguma yimaado. Haddii wax loo dhiibto ammaano ah, ama xoola ha ahaadeen, ama hadal lagu ammaanaystay ha ahaado, ama dad loo dhiibtoo lagu ammaanaystay ha ahaato, haddii ammaano loo dhiibtana ammaano inuu khiyaano laguma yaqaano. Dadka hadduu la mucaamaloonayana dabeecad wanaag ayaa lagu yaqaanaa, dabeecad xumo laguma tilmaamo. Waxa uu quutaay waa xalaal, qof xaaraan cuna ma aha. Afartaa tilmaamood qofkiile waa liibaanay, wax adduunyaho kaa maqan male. Maxaa yeelay dadka qofka ku dhex nool oo been kula dhex nool, qofka kula dhex nool ammaanada inuu khiyaano, qofka dabeecad xumo kula dhex nool, qofka inuu xaaraan quuto kula dhex nool, kaasi waa hoogay. Xagga dadkana waa ka ceebaysan yahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana waa ka ceebaysan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lix arrimood haddaa ii ballan qaadaan, waxaan idiin damaano qaadayaa janno. Lix arrimood haddaad damaano qaadaan oo naftiinna aad ka damaano qaadaan, adman lakum aljanna, janno ayaa idiin damaano qaadaya. Usduquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, waadduu idaa tumintum, waquduu absaarakum, waxfaduu furuujakum, wakufuu aydiyakum. Lixdaa arrimoodii waxa weeyaan, waxaa ii damaano qaadaan haddaad sheekaynaysaan inaad run ku sheekaysaan oo ayna been ku sheekayn. Haddaad ballan qaadaan, ballanka inaad oofisaan. Haddaa ammaano qaadaan, ammaanadii inaad gudataan. Waa saddex. Farjigiinna inaad zinada ka xifdisaan, indhihiinnana aad laabtaanoo xumaan aynan ku fiidhin, gacmihiinnana aad laabtaan, wax xun aynan ku samayn. Lixdaa arrimood haddaa ii damaano qaadaan, adman lakumuljanna, janno ayaa idin damaano qaaday. Waa qof aan sinaysan, waa qof aan indhihiisa dembi shay ah aan ku eegin. Haween ajnabiya ma eegahayo, wax in la fiiriyaa ay xun tahay ma eegahayo, indhihiisa waa ilaaliyaa, farjigiisana zinaduu ka ilaaliyaa, gacantiisuna qof xumaan kama gaarto, xumaan uma dhaqaaqo, xumaanna kuma sameeyo, qofna dhibaato kuma gaarsiiyo. Hadduu sheekaynayo waa runlow, haddii ammaano loo dhiibo waa gudanaya, hadduu ballan qaado waa oofinaya. Qofka noocaas ah oo tilmaamahaas yeeshay, Nebiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, anaa janno u damaano qaaday. Walidaalika runta iyo qiimaha ay leedahay, waxay yidhaahdaan ahlucilmigu, xaqiiqada runtu waxa weeyaan an tasduqa fii mawtinin laa yunajiika minhu ila alkadib. Inaad run sheegtid maalin aad leedahay Alla Ilaahay, maanta waxaan been ahayn ku badbaadi maysid. Arrintaa haddaad run ka sheegtid waa kuu dhammaatay. Marka waa inaad been sheegtaa si aad u badbaadid. Maalinka sidaas ay ku soo marto, qofka ku dhiirada inuu run sheego, qofkaasi waa qofka guulaystay oo guulaystay oo guulaystay weeyaan. Mowqif baad adag ayaa ku soo maray oo cabsi iyo naxdin leh. Waxaadna og tahay oo istiri oo iska dhaadhicisay maantay waxaa ku badbaadi kartaa un waa been. Markaasaa beentii intaa xagga iska dhigtay baa run aad sheegtay. Waxaana aaminsan tahay runta aad sheegaysid inaad khatar gelaysid. Runtii ayaa dooratay. Qofkaasi waa qofka sidqiga xaqiiqadiisa dhabtaa la yimid weeye. Waana qisadii Kacb binu Maalik markuu ghaswadii ka haray Tabuuk, isagoo Ilaahay u fududeeyey, hantideedii iyo maalkeedii haysta, duulaankaas uu ka haray. Nebigii markuu soo laabtay, qalqal iyo cabsi ay timid, ayaa maalinka isaga ah dadkii waxay sheegeen beenaalayaal bay noqdeen. 80 iyo dhowr qof oo munaafiqiin ah ayaa nebiga u tegey. Qof waliba wuxuu sheegtay cudurdaar, waana been. Nebigu waana iska cafiyey, Ilaahayna dembidhaaf buu u weydiiyey, arrintoodiina way aamustay. Kacab binu Maalik iyo labadiisii saaxiib markii Kacab nebigu weydiiyey, wuxuu yidhi: Rasuulku Ilaahayow, mowqifkan aan ku hor taaganahay been ayaan sheegi karaa, sida been loo sheegana khabiir baan ku ahay, hortaadana waa dhici kartaa inaan ka fakado oo aad Ilaahay dembidhaaf ii weydiisid, xaalkaygana aan kuu sheegaa iska aqbashid, laakiin waxaan ogahay oo is aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan been loo sheegi karin, in arrinkaani uu fashilmi karo xag Alle. Waxaan doortay run ayaan doortay. Runtii ayuu sheegay. Runtaas uu sheegay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan soo dejiyey, kuwii runta beenta sheegayna arrintoodii lagu fadeexaynahayo, asagana runtii uu sheegay looga toobad aqbalahayo, ilaa qiyaami saacana la akhrinahayo. Markaasuu wuxuu yidhi markii Ilaahay ka toobad aqbalay: Yaa Rasuula Allah, innamaa anjaaniya Allaahu bisidq. Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaan ku badbaado Ilaahay igu badbaadiyey runta. Wa inna min tawbatii anlaa uxadita ilaa sidqan maa baqitu. Toobadaydana shuruuddeeda waxaa iiga mid ah inta aan noolahay oo cimrigayga ka baaqi ah inaanan been sheegin. Shardigaasaan toobadayda ku xidhahay. Markaasuu wuxuu ahaa noloshiisii dambe asagoo inuu run la nool yahay. Wiilkiisii asagoo indhabeelay oo da' noqday ayaa wiilkiisii oo gacanta haya ayuu qisada mar labaad ugu soo celiyo u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: maalintii laga bilaabo nebiga hortiisa aan ka idhi Ilaahay run buu igu badbaadiyey, ballan waxaa igu ah noloshayda inaana been sheegin, laga soo bilaabo waagaas ilaa maantoo aan indhabeelay hal mar been ma aanan sheegin. Cimrigayga inta ka baaqi ahna Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu ii xifdiyo oo aanan beenlow noqon. Mowqifkaasu ka istaagay. Sidqiga iyo runta lisaankaaga iyo carabkaaga ka run sheeg. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: alsidqu waalikhlaasu aslu kulli khayr. Runta iyo ikhlaaska iyo daacadnimada Ilaahay dartiis loo khaalis yeelo acmaasha, labadaasi waa khayr oo dhan asalkiisa weeye. Qof aan beenlow ah laa khayra fiih, wax khayra male. Qof camalkiisa riyaa iyo istustus uu ku jirana khayr ma leh. Asalkaaga waxaa la rabaa inaad la noolaatid ikhlaas iyo run, inaad la noolaatid. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay raximahullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka xibnaha kale Ilaahay waa ka fadila.
Darajo dheeraadahana Ilaahay siiye. Waxaana Ilaahay uu ku fadilay bian andaqahu bitawxiidih, inuu ka dhigay xibintaa carabka ah mid ku dhawaaqda tawxiidkiisa, oo laa ilaaha ila allaahu meesha looga dhawaaqaya waa lisaanka. Fadiiladaasuu carabku dheer yahay xibnaha kale. Markaasuu wuxuu leeyahay: falaa yajibu lilcaaqil, ay falaa yanbagii lilcaaqil, qof caqli leh uma habboona, munaasabna uma aha, an yucawida aalatan khalaqaha allaahu lilnutqi bitawxiidihi bilkadib, inuu u isticmaalo aaladdii Ilaahay u abuuray tawxiidkiisa inay ku dhawaaqdo, inuu been u isticmaalo uma habboona. Maxaa yeele meeshaan waa meesha aad oga dhawaaqday laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Lisaankii aad Qur'aanka ku akhrinaysay oo Ilaahay aad ku waxidaysay oo Ilaahay aad ku xusaysay, haddii been aad u isticmaasho ka war, looma abuurin. Ka daa, waa ku hoogaysaa ee ka jooji. Walaalayaal, sidqiga iyo runta beeca haddaad ka run sheegto, Ilaahay waa ku barakaynaya. Nebigu wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Labada wax kala gadanayaa hadday ka run sheegaan beeca oo ceebta ku jirta ay muujiyaan oo aysan qarin oo ay caddeeyaan wuxuu ceeb leeyahay, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda Ilaahay waa u barakaynaya. Wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadday qariyaan ceebta oo ka been sheegaan, Ilaahay beecaas ay ku kala gateen barakadiisa Ilahay waa tirtiraya, waa baabi'inaya Ilaahay. Wax badan oo beec iyo ganacsi ah waxaa loogu khasaaraa oo aan loogu faa'idin oo loogu hogoo ba'aa waxa weeye ceeb ayaa qarsoon qofka iskale una sheegay.